Salaamullaahi calaykum, kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaasheena channelka Tusaale iyo Waano. Waxaad ku soo dhowaataa qisa aad iyo aad u macaan badan. Wuxuu yidhi, waxaan la kulmay saaxiibkan isku iskool ahaan jirnay muddo 30 sano isma aragn. Aad ayaan ugu farxay markaan arkay qaabka ugu muuqdo. Ilaah ayaan u mahadceliyey hantida oo i siiyey iyo barwaaqada iga muuqata. Waan u yeeray, makhaayad ayaan wada tagnay. Dharka oo wato waa dhar iska caadi ah. Gacanta ayuu i geliyey asigoo farxad ka muuqata, laakiin aniga kama helin. Waxaa ii muuqday qof dhibaataysan oo waxba haysanin inuu yahay. Xoogaa yar oo sheeko ah kadib waxaan kala qorin lambarada, kadibna waan ballannay. Waxaan idhi, aan kuu qaado gurigayga cusub. Wuxuu yidhi, mahadsanid, gaari aan leeyahay ayaa wacanaya. Xoogaa kadib waxaa yimid gaari waagii hore laga tegay, nin ayaa waday, saaxiibkaygina waa la qaaday. Maalinta xigtay waxaa ku martiqaaday gurigayga. Qada ayaa loo sameeyey. Qorshahaygu wuxuu ahaa inuu arko meesha aan ku noolahay iyo siday u qurux badan tahay. Markaan qadeennay waxaan u sheegay inuu ka bixi karo xaaladdan uu ku jiro iyo inaan aniga u shaqeeyo shirkad weyn oo caan ah. Wuxuu la dhacay guriga aan deganahay quruxdiisa, waana ka helay. Waxaan ku idhay, amahan bangiga ka qaaday ayaan kula raadinayaa. Wuxuu igu yidhi, mahadsanid, ganacsi yar ayaan leeyahay, kaasi aan ku qanacsanahay. Wuxuu igu yidhi, xaafadeyda igu soo booqo, ani aan qada aan kuu sameeye. Gaarigiisa yaraa ee duqa ahaa ayaa u yimid, waana la qaaday. Maalinta xigtay xaaskayga way diiday inaan ninkaas gurigiisa aadno. Waxay tiray, waa nin aan waxba haysan, aan booqano dadka hantiilayaasha waaweyn ee caanka ah. Xaaskayga waan baryay, waxaan ku idhay, ninkan waa saaxiibkayga yaraanta, farahana Ilaahay ma simin, aan tagno, codsigiisana aan yeelno. Mar dambe ayay aqbashay. Wuxuu degnaa xaafad iska caadi ah oo tayda ka yar hooseyso. Intaan sii soconay dadka ayaan weydiinayay gurigiisa dhinacuu ku yaallo, laakiin waxaan la yaabay magaciisa si kale ayay ugu dhawaaqayaan. Guriga ayaan galnay, ilama xumayn, laakiin keyga ma gaari karin. Qadadii ayaa noola keenay, meeshii ayaan ku qadeynay. Wuxuu ii weydiiyey shirkadda aan u shaqeeyo ninka maamulaha ka ah. Waxaan idhi, waan aqaanaa, waa maamulahayga. Wuxuu igu yidhi, maamulahaaga saaxiib ayaan ahay. Dhinacyada ayaan fiiriyey anigoo yaaban, kadibna waxaan arkay hadiyad ee shirkadda aan u shaqeeyo u soo dhiibtay. Waan weydiiyey, waxaan idhay, shirkadda ma aqoon ayaa isku leedihiin? Wuxuu ku jawaabay, shirkadda aniga ayaa iska leh 70%. Dhidid waaweyn ayaa iga soo daatay hal mar. Waxaan dareemay anigoo dhan inaan isku yaraaday. Waxaan kala garan waayey goor aan idhay haa mudane iyo haye mudane. Wuxuu arkay inaan isku dhex yaacay. Wuxuu yidhi, isdeji. Wuxuu ii sheegay inuu asiga leeyahay guriga oo degan yahay iyo xaafadda dhan ku hareeraysan. Waxaan ka soo tagay anigoo hoos fiirinayo xaaskayga. Intaan soo soconay ayadana hadalka ayaa ku dhegay. Waxaan bartay cashar adag oo ah in muuqaalka kore dadka aad u sira karo. Waxaan isbarbardhig ku sameeyey guriga asiga leeyahay iyo kan aniga leeyahay, shaqada aan ku faanayay iyo asiga inuu shirkadda leeyahay. Maalintaas kadib waxaan go'aansaday isqadqaadka badan inaad iska daayo oo qof caadi ah noqdo. Qisadani waxay ka turjumaysaa in mar walba aad ku dhaqantid sida dabiicadaada caadiga ah, aad marna isku bedelin, dadkiina aad kor iskugu qaadin oo noloshaada caadiga ku noolaatid.
Haddii aad dhammaysatay daawashada qisadani, fadlan ku salli Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ugu dhiirigeli like, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Qisada waxaan ii soo jeedinayay anigoo ah Axmed Abownuur. Sidaan iyo nabadgelyo.